Haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalkooda siyaasadda wuxuu noqday wax adag. Muddo waxaa la soo waday haweenku sidee bay siyaasadda uga qaybgeli karaan. Waxaa la sameeyey wax la yiraahdo qoondada haweenka ee 30%. 30% iyadoo ay noqotay qoondo siyaasiyiintii iyo habraacyadii dowladda oo dhan kusoo baxday, haddana waxaa adkaatay 30%-ka in la gaaro. Doorashadii 2016 waxaad la socotaan waxaa la gaaray 24%. 24-kaas waxay ku timid dadaal dheer bay ku timid, waxa ay ku timid nafurid badan, waxa ay ku timid qardajeex badan. Alxamdulilah, waxaan gaarnay 24%. Maanta waxaan joognaa sanadkii 2021. Shalay waxaan lahayn haddii 21 la gaaro doorasho qof iyo codkiisa ha imaan doonta. Markay doorasho qof iyo cod timaadana mar dambe waa laga guuri doonaa kooto, dastuurkii waa idiin dhamaystirmi doona, gabdhuhu waxay heli doonaan 50% iyo wax ka badan. Waxaan aragnay sanadka dhexdhexdiisa markii lagu jiray sansaankii inuusan ahayn sidii aan ugu talagalnay oo ahayd in doorasho qof iyo xora la gaarayo. Markaas ayaa gabdhuhu mar labaad kaceen, waxay bilaabeen ololahoodii ahaa bal inaan 40% 24-tan maanta aan joogno aan meeshaan uga sii horkici lahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkan waxaa fadhiya dadkii waayo aragga ahaa oo hawshaan kasoo shaqeeyay oo khibradooda halkan aad ka dheehan doontaan. Sidoo kale Soomaaliya dhammaan waxaa ka socda dadaallo kuwaan lamid ah oo lagu raadinayo qoondadaas sidii lagu ansixin lahaa. Waxaa kale oo jira dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna waad la socotaan, dhammaantood waxay isku wada raaceen in qoondada haweenka ee 30% ay noqoto geedka go-an ay noqoto. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, haddana welwel badanoo waxaa jira in sidii loogu talagalay ay usoo dhammaystirma weydo. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday in la sameeyey guddiyo la yidhaahdo uqareemayaasha haweenka ee ay sameeyeen wasaaradaha haweenka ee dhammaan dowladaha federaalka xubnaha ka ah. Sidoo kale waxaa jira ururadii bulshadu ayaguna muxuu ah dadaalo fara badan sameeyey. Dhammaan dadaaladaas waxay ka socdaan Soomaaliya oo dhan. Gabdhaha halkaan fadhiyo oo dhan maanta kuma cusba inaan u sharaxno 30% xaggee bay ka timid iyo xaggee bay u socotaa. Waxaan ugu talagalnay inaan isxasuusinta iyadu aysan hal meel ku ekaan ee ay ballaarato. Waxaan fursad u helnay maanta magaalada Gaalkacyo inay nala joogaan hay-ad la yidhahda IYASA oo uu ka socdo Cabdifataax, isagaa sharxi doona hay-addu waxa ay tahay, waxyaabaha ay ka shaqayso. Waxay nala fududeeyeen in aanu muxuu ahaayey dadaalkayagii aanu sii ballaarino oo aanu kasii hadalno oo fursad u helno. Fududeyntii gabdhuhu siday ku imaan lahaayeenna ay naga caawiyeen. Waxaa iska kaashaday hay-adda Tag Foundation iyo IYASA ayaa iska kaashaday. Walaalayaal, waxaan marka anagu waxaan ka mid ahaa guddiyadii hore oo waayadii horena ka shaqaynayay qoondadaas 2016. Haddana waxaan ka mid ahaa qareemayaasha halkaan fadfadhiya oo ay muxuu ahaayey wasaaradda haweenka ee Puntland ka mid tahay, ururka haweenka sagaalka gobol ka mid yahay, gabdhaha aqoon-yahanka ah wasiir Siciide Xuseen Cali hadda halkaan fadhida ay ka mid tahay, guddoomiye u tahay, gabdho kale oo beri lagu soo biiri doono, saa dambe lagu soo biiri doono ay kamid yihiin. Dhammaan waxaad arki doontaa markaan khibradeyda isku wada geysano waxyaabihii aan soo saarnay iyo dadaalada aan rabna inaanu gaarno. Walaalayaal, waxaan ugu talagalnay magaalada Gaalkacyo maanta inaad muxuu ahaa iyadana qoondadii aanu badan ama saldhigaygu ahaa xarunta Puntland ee Garowe in aanu ku ballaarino labada deegaan doorasho ee Boosaaso iyo Garowe, sidoo kalena aan imaano magaalada Gaalkacyo oo maanta aan joogno. Berri maahna saa dambe 13-ka iyo 14-ka waxaa lagu soo biiri doonaa gabdhaha u taagan inay musharaxiin noqdaan. Gabdhahaas oo musharaxiinta noqonaya ayaa waxaan rabnaa guddiga iyagii u qareemayaasha oo maanta halkaan fadhiya wixii aan ku biirin lahayn oo talaab aan siin lahayn, hanti aan hayno siin lahayn oo ah xooggayaga inaan u hibayno iyo codkayagaba in aan maanta iyo berri ka hadalno. Ka wada hadli mayno oo.
Xageen u marnay gabdhaha sidee ugu qareennaa oran mayno, maxaa yeelay maalin iyo habeen walbaan u qareennaa, idaacadaha looga qareemaa, fadhiyo habeen iyo maalin jira baa jira. Laakiin waxaan rabnaa indheheena inaan ku tusno waxyaabihii aan u qabanay iyo sida aan u qaban doono inaan la wadaagno gabdhahaas walaalaheen oo imaan doona, nagu soo biiri doona shirka kan ku xiga oo 13-ka ilaa iyo 14-ka socon doona. Waxa uu noqon doonaa waxa nooga soo baxa shirkeena koowaad inaan la wadaagno. Waxaan ka mid noqon doonaa haddana dadka ka qayb gala shirka 13-ka iyo 14-ka, taasoo khibradeenii aanu la wadaagi doono si ay kalsooni u gasho iyagana, oo muxuu ahaaye kalsoonidaas ay u noqoto midii ay ku duulaan tegi lahaayeen. Walaalayaal, waxaa waaye aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahadcelinayaa safarkaas dheer oo aad soo gasheen. Aad baan waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad ugu heelan tihiin oo kal iyo niyada aad u haysaan in aad muxuu ah gabdhahaas walaalihiina caawisaan. Maalinba meel baan joognay. Shalay waxaan joognay gabdhahaas u qareemayaasha ah oo u qareemaya gabdhaha inaanu soo saarana gabdho qiimo badan. Laakiin hadda waxay taagan tahay bal qiimihii dadka qiimo waa wada leeyahay, iyagii laftirkooda sidee usoo baxaa ayaa hadda welwel ah. Maxaa yeelay 2021 baan joognaa, doorashadii bishaanay dhacaysaa. Haddana waxa weeyaan fursadihii way iska adag yihiin. Casharadeenna dambaan ku qaadan doonaa maxaan fursad shalay haysanay, maxaan maanta haysanaa. Waxaan rabaa in aan waqti badan aan idinka qaadinin, laakiin khibraddiinii aada la fadhideen oo aada ururiseen oo mas-uuliyiinta halkaan ka hadli doonta ay nala wadaagi doonaan, oo wasaaradaha haweenka oo hadda wasaaradda haweenka ee Puntland ay nagala joogto ay ururiyeen iyo xogtii ay ururiyeen ayaanu rabnaa halkaan maanta inaan kusoo bandhigno. Sidoo kaleeto waxaa nala jooga ururada bulshada ee gobolka Mudug, maadaama iyagu ay ka mid yihiin ururadii bulshada ee gobolka Mudug, iyaguna iskood ugu qareema. Haddana waxaan ugu soo yeernay waxaa weeyaan inay ogaadaan oo qareemayaasha looga kala yimid Boosaaso iyo Garoowe in ay muxuu ahay khibradda ay halkaan ku hayaan iyaguna ay qeyb ka qaataan, wixii ay ku biirinayaan ay ku biiriyaan. Walaal, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad idinkaga cududaarayaa muxuu ahaayey safarka dheer aad soo gasheen. Waxaa usoo gasheen waxaa weye dadkiinii, waxaa usoo gasheen waxaa weeyaan in aad haweenka Soomaaliyeed aada gaarsiisaan meesha Ilaahay gaarsiiye, idinkuna aad gaarsiin kartaan.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynaya xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.